Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dabagalka ciyaarahan kusoo qaadana sheekooyinka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin ku aadan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski iyo wacdaraha uu sameynaya. Kani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan, inkastoo da'diisa haatan 33 sano ay ku dhowdeed, sidoo kaletana waqti fiican uu ku jiro, haddana Lewa da'da ma qabato markii loo fiiriyo waxqabadka heerka sare uu sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalkan wada ogeyn, kooxda FC Bayern Munchen waxay 4 goolyaal kaga badiyeen naadiga Arminia Bielefeld oo Bundesliga Jarmalka cusub. Laakiin dabcan bandhiga Munich ee sameeyay waxaa ciwaanada ka qaatay Lewandowski oo laba jeer shabaqa gaaray. Haddaba Lewa labada gool dhashay maxay ka dhigan tahay? Waxa uu sameeyey wax caqliga gali karma? Markii aan dabagalka barnaamijkan ku fiirinay oo aan u kuurgalnay, ciyaaryahankan wuxuu sameeyey wax incredible ah, sababto ee 100-kii kulan ee ugu dambeysay kooxda FC Bayern Munchen u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 102 gool. Haddaba 100 kulan ugu dambeysay wuxuu ku dhashay 102 gool ciyaaraha rasmiga ah. Ninkan 32 jirka dabcan Boolishka, waxaan ogeen maalmo ka hor xulka Poland inuu dabcan ka caawiyay tartanka UEFA Nations League groupkood inay qabtaan dhanka hogaaminta oo Talyaaniga Holandees ka sare maraan, asigoo dabcan kulankaas laba gool soo dhashay, goolna caawiyay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Lewandowski haddii uu wato funaanada Poland, haddii uu wato funaanada xul kubadda dabcan FC Bayern Munchen ama xulka Poland, waa isku mid, ninkan shabaqa lagama celin karo. Da'diisa saxdan waa 32 sano. Lewandowski dabcan kooxda FC Bayern Munchen guusha uu gaarsiiyey waxaa ka garab qaatay saaxiibkii Thomas Muller oo asigana laba jeer shabaqa gaaray. Munich guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka Bundesliga Jarmalka inaysan hogaaminin, kadib markii intii aan la aadin waajibaad gudashada qaramada guuldarro xoog leh ay ku dhigtay kooxda lagu magacaabo TSG Hoffenheim. Laakiin ciwaanka Lewandowski Yurub oo idila ka yaaba ninkan xilli ciyaareedka hore waxaa la ogaa waxa uu sameeyey in dabcan 45 kulan ilaa 46 kulan u ciyaar inuu ku dhashay 55 gool. Seasonkan waxaa le marshadiisa mabaha kata, ninkan waqtigiisa quruxda badan ayuu sii wataa. Lewandowski haatan markii la fiiriyay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaay taariikh ahaan, sababtoo ay markuu gool ka dhashay kooxda Arminia Bielefeld waxay ka dhigan tahay le haatan 18 kooxood ee Bundesliga Jarmalka joogaan dhammaantood shabaqa inuu gaaro. Marka Arminia Bielefeld xilli ciyaareedkan imaadeen, isla markiina waxay ka mid noqdeen macaamiisha Lewandowski oo laba gool ka dhashay. Ninkan koox uu dhaafa malaha. Munichda uu ciyaaray xataa wuu kasoo dhaliyay markuu jooga Borussia Dortmund. Haddana waxaa leeyahay koox walba oo 18 koox oo Bundesliga Jarmalka joogaan naadiga uu ciyaaro iyo dhammaan kooxaha kaleba mid uu shabaqooda dhaafa malahan, kulligood shabaqooda ayuu gaaray. Saa darteed markii aan fiirnay shabakadaha caalamka, gaar ahaan kuwa Yurub ee ciyaaraha ka falladaan, waxay leeyihin Lewandowski cid istaaji karta malaha, asiga inuu istaajiye ma ahane asiga inuu ishakiyo. Taasina waxaa loo leeyahay ninkan dhaawac inuu soo gaaro ama foomkiisa hoos inuu u dhaco si kale uu ku hakan kara ma laha. Saa darteed, daawadayaasha qiimo badan, Lewandowski wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan. Da'dan ciyaartooyda markay gaaraan waxaa leeyahay appetite-ka goolasha wuu ka yaraadaa ama hoos u dhac, decline ay bilaabaan. Laakiin ninkan waxaa leeyahay markuu 30 sano soo galay ayuu wuxuu bilaabay goolashiisa labalaab inuu ka dhigo. Xilli ciyaareedkan waxaa la odorosaa inta haatan in ka badan ula imaan doono, marba haddii ninkan 100 kulan ugu dambeysay 102 gool uu ku dhashay. Dhinaca kale markii aan firin wiilka lagu magacaabo Haaland oo asigana Borussia Dortmund u ciyaaro, shalay shabaqa ma uusan gaarin, maadaama wiilkan goal machine uu yahay. Kabaha Lewandowski ninka gashanaya loo arkaa oo Bundesliga Jarmalka dhex muuqdo, maadaama toddobaad kasta shabaqa uu gaaro haddii uu qarankiisa u ciyaaro Norway iyo haddii uu kasoo dhex muuqanayo Borussia Dortmund. Balse shalay Dortmund guushii ay gaareen 1-0, asigaa kubadda caawiye oo wuxuu siiyey dabcan caawinaad saaxiibkiis Marco Reus ayaa shabaq kuubsada kubadda Dortmund ay ku badiyeen ciyaar ay kasoo badiyeen TSG Hoffenheim. Dortmundna guushaas muhiimka waxay kaga dhigantahay haatan inay ku jiraan saddexda kooxood ee Bundesliga Jarmalka ugu sarreeyaan, ayaga iyo Munich, laakiin kooxda RB Leipzig ayaa ka sareysa iyo naadiyo kaleeto. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badnaa, Haaland iyo Lewandowski ciwaanada Bundesliga Jarmalka iyo Yurub ayaga isku badbedelaya toddobaad walba, nin walba ciwaanada qaada, laakiin Lewandowski waxa uu sameynaya Haaland ma sameyn karo. Bal markaana soo qaadana qodob kale daawadayaasha qiimaha badan ka hadlayo ciyaarta derby matchka ee Scotland laga ciyaaray shalay. Lama hadalhayn, sababta waxaa lagu mashquulsanaa inta badanba Merseyside derbigii Liverpool iyo Everton dhexmaray iyo Milan derbigii dabcan dhexmaray AC Milan iyo Inter Milan. Laakiin kulankan Scottishka wuxuu watay xiisihiisa gaarka eh derby matchka ee ciyaartana. Dabcan waxaa 2-0 ku badisay la yaab leh kooxda Rangers. Celticna waa la ruqusay. Steven Gerrard kooxdiisana waxay kaga dhigan tahay xilli ciyaareedkan waqti qurux badan inay ku jiraan. Kaliya waxaa la islahay Celtic celin karto, halka naadiyo celin lahaydna dabcan dhulkay ku dareen. Waxay kaga dhigan tahay marka Steven Gerrard kooxiisa Rangers waa bilaabashada ugu fiicnaa dhawaanahan la arko, iyo sidoo kale awood ahaan kooxdan inay kasoo badiyeen kooxda Celtic. Waxay ka dhigan tahay message kale Rangers inay diraan inay soo laabteen, ugu dambeyntiina diyaar u yihiin inay soo ilayaan awoodda kooxda Celtic ay ku haysato horyaalka heerka koowaad Scotland. Haddaba kooxda uu hogaamiyey Steven Gerrard guusha ay gaareen markii la fiiriyo waxay si gaar kaga mahadcelinayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Goldson oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana Celtic guuldarada ku dhacday waxay kaga dhigan tahay haatan in afar dhibcood ay ka sareyso hogaanka kooxda Rangers oo 11 kulan Ciyaaraan 29 dhibcood ayay leeyihiin, halka Celtic 10 kulan ciyaaraan 25 dhibcood ay leeyihiin. Marka Steven Gerrard iyo kooxdiisa Celtic Park inta ay tagaan ay kusoo badiyaan wax sahlan ma aha, laakiin sida guud xilli ciyaareedkan si qurux badan ay ku socdaan. Haddaba labadan kooxood waxay aadi doonaan ama qayb ka yihiin toddobaadkan sida muuqan doonto tartanka UEFA Europa League ee Khamiistan la ciyaari doono, maadaama laba kulan ay xiiso badan ciyaari doonaan. Kooxda Steven Gerrard hogaamiye Rangers waxay safar u yihiin naadiga Belgiumka Standard Liege, halka dabcan Celtic ay soo dhaweyn doonaan kooxda ugu bandhiga fiican Italian Serie A xilli ciyaareedkan, AC Milan, oo gudaha Scotland ayaa kulankan lagu ciyaari doonaa, waana group stageka dabcan oo UEFA Europa League. Weliba Celtic group adag ku jira, maadaama AC Milan iyo kooxo kale oo awood badan ay isku group yihiin. Saa darteed marka ciwaanada waxaa qaadanaya Steven Gerrard oo la leeyahay derbi adag uu badiyay, laakiin Yurub inta badan kulankan ma aysan hadal haynin. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa, maadaama dabagalka barnaamijkan aan kusoo qaadan waxyaabaha naga qarsan. Bal markaan aan madasha siino ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Wuu soo laabtay 7 sano kadib English Premier League kasoo muuqan doonaa kulanka maanta dhex mari doono Spurs West Ham United, kulan London derby eh. Gareth Bale wuxuu kasoo kabtay dhaawac uu qabay. Waxaan ognahay bilowgii bishan inay kooxda Spurs amaah kaga soo qaateen Real Madrid sanadii 2013, Premier League isaga tegay, asagoo xilligaas lacag u qaatay lacag world record ahayd oo 86 milyan ilaa 85 milyan oo pound gaaraysay. Wixii markaas ka dambeeyay Madrid wuxuu kula guuleystay afar jeer UEFA Champions League, laba jeerna wuxuu la qaaday La Liga Spain. Laakiin Bale sanadihii ugu dambeeyay kaadka Madrid uu galay, si muran ku dhahana kooxdan uu kaga soo tegay. Bale maanta waxaa la fiirin doonaa record u yaal English Premier League ma si anba qaadi doonaa, sababtoo ciyaaryahankan waa ninka ugu goolasha badan Premier League marka ay noqoto kubadaha darbooyinka banaanka laga dhaliyo ee loo yaqaano outside the box. Way adag tahay ciyaartooyda in la helo darbooyinka banaanka ka dhalin karaan Premier League. Dhawaanahan ciyaartooy darbooyinka banaanka ka dhalin jiray specialista ku ah waxaa kamid ahay Christian Eriksen iyo Philippe Coutinho, waa isaga tageen. Laakiin ogaada, ninkan lagu magacaabo Bale record gaara u yaala taariikhda English Premier League oo idil. Waa ciyaaryahanka hal xilli ciyaareed darbooyinka ugu badan outside the boxka Premier League ka dhaliyay. Weliba hadda kahor sagaal gool dhashay, waana xilli ciyaareedkii 2012 2013 ayuu rikoorkaas sameeyay. Xilli ciyaareedkaas sagaal darbo banaan ka dhaliyay English Premier League. Weligeedna ma aysan dhicin ciyaaryahan hal xilli ciyaareed sagaal darbo banaanka inuu ka dhaliyay EPL. Marka rikoorkaas u yaala ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Maantana Premier League uu bilaaban doona. Waxaa leeyahay marka darbooyinkiisa banaanka ah Bale ma soo ceshan doonaa? Bal wax yar aan maskaxdeena dib u celino, laga soo bilaabo 2008 2008 xilli ciyaareedkii ahay ilaa iminkaan fiirin doonaa ciyaartooyda ugu darbooyinka badnaayeen English Premier League. Markii aan fiirino 2007 2008, Cristiano Ronaldo ugu darba badnaa Premier League, shan darbo ayuu banaanka ka dhaliyay. 2007 2008 waxaa ugu badnaa ninka lagu magacaabo Sebastian Larsson oo u ciyaari jiray kooxda Sunderland oo shan darba banaanka ka dhaliyay. 2008 2009 Cristiano Ronaldo ugu badnaay, lix darbo Premier League banaanka ka dhaliyay. 2009 2010 waxaa ugu badnaa Carlos Tevez, shan darbo banaanka ka dhaliyay. 2010 2011 waxaa ugu badnaa Jermain Defoe, asigana afar darbo Premier League ka dhaliyay. 2010 2011 waxaa lamid ahaa Carlos Tevez oo asigana afar darbo banaanka ka dhaliyay. 2011 2012 Premier League darbooyinka banaanka laga dhaliyay waxaa haysta Sergio Kun Aguero oo shan darbo banaanka ka dhaliyay. 2011 2012 Aguero waxaa lamid ahaa Wayne Rooney oo asigana shan darbo banaanka ka dhaliyay. 2012 2013 waa rikoorkii uu sameeyay Gareth Bale, sagaal darbo Premier League ka dhaliyay dabcan darbooyinka banaanka eh. 2013 2014 Luis Suarez ayaa toddoba darbo ka dhaliyay darbooyinka banaanka EPL laga dhaliyo. 14 15 Christian Eriksen ayaa wuxuu sameeyay lix darbo ayuu banaanka ka dhaliyay. 2015 2016 Kun Aguero shan darbo ayuu banaanka ka dhaliyay. 2017 2018, 2000 iraade 16 2017 Philippe Coutinho lix darbo banaanka ka dhaliyay. Markii aan fiirin 2017 2018 Kevin De Bruyne ayaa sidoo kale asigana wuxuu sameeyay shan darbo ayuu banaanka ka dhaliyay. Xilli ciyaareedkaasna waxaa la mid ahay Xherdan Shaqiri oo asigana shan darbo banaanka ka dhaliyay. Christian Eriksen 2018 2019 lix darbo banaanka ka dhaliyay English Premier League. Xilli ciyaareedka horna rikoorka waxaa haysta Kevin De Bruyne oo shan darbo banaanka ka dhaliyay darbooyinka dabcan loo yaqaan outside the boxka ee Premier League laga dhalisho. Marka daawadayaasha qiimaha badan, Gareth Bale wuu soo laabtay, waxaan laga rajeynayaa darbooyinkiisa banaanka inuu sii wadan doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, maqaalkii qabyada inoo ah ku aadanaa Messi, warbixintiisa aan kaga hadalnay Liga Spain 14-ka sano ugu dambeysay wacdaraha uu ka dhigay. Markaan waxaan fiirin doonaa laga soo bilaabo 2008 2008 ilaa iminka Messi iyo shanta Yurub ugu caansan, waxyaabaha uu dabcan ciyaartooyda kala dheeryahay ama looga badan yahay fiirin doonaa. Dhanka markii aan fiirno safashada, markii laga soo bilaabo sida haatan u diiwaan gashan 2008 2008 ilaa iminka, waxaa ka safasho badan shanta Yurub ugu caansan ciyaartooyda kale Hugo Lloris oo 477 kulan ciyaar kulamada horyaalka. Ninkan inta badan wuxuu u ciyaaray Olympique Lyon iyo sidoo kale kooxda Spurs. Samir Handanovic asigana wuxuu ciyaaray 474 kulan. Blaise Matuidi wuxuu ciyaaray 467 kulan. Saddexdaas ciyaartooy ka safasho.
Badan markii la fiiriyo dabcan dribbling-ka, Messi asiga ugu horeeya shanta Yurub ugu caan 13-ka sano ugu dambeysay, wuxuu sameeyey 2039 dribbling. Waxaa ku xigay Hazard muddadaas oo sameeyey 1244 dribbling iyo Franck Ribery oo sameeyey 974 dribbling. Markii la fiiriyo chance created, fursadaha la abuuro, waxaa ka badan Messi Dimitri Payet oo dabcan sameeyey 1162 fursad oo gool loo filan karay iyo Mesut Ozil oo sameeyey 1107 fursad oo gool loo filan karay. Messi wuxuu galaa saddexaad, wuxuuna sameeyey 1019 chance oo gool loo filan karay. Assistiga markii aan fiirnay, Messi ugu badan muddadaas, wuxuu sameeyey 181 fursad chance oo gool loo bedelay assist ah. Waxaa ku xiga Cesc Fabregas oo sameeyey 136 gool oo dabcan gool loo bedelay assist ahay iyo Mesut Ozil oo 132 gool abuuray assist oo dabcan shabaqa lagu hubsaday. Goal scoringka markii aan fiirino oo shoot on target, waxaa ka badan Cristiano Ronaldo oo dabcan 1187 darbo muddadaas riday. Waxaa ku xiga Messi oo riday 1039 darbo iyo Zlatan Ibrahimovic oo riday 676 darbo. Waxaan soo qaadan karnaa goolasha markii la fiiriyo muddadaas, waxaa ugu gool badan Messi, 438 gool ayuu dhashay muddada laga soo bilaabo 2006, 2007 ilaa iminka. Waxaa ku xigo Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 432 gool iyo Zlatan Ibrahimovic oo dhashay 259 gool. Marka waa saddexda ciyaartoy ugu goolasha badan tan iyo markii laga soo bilaabo 2007-dii. Free kick markii aan fiirino, Messi ugu sareeya positionka, wuxuu dhashay 36 free kick. Waxaa ku xigay Cristiano Ronaldo, muddadaas wuxuu dhaliyay 30 free kick. Dhammaan markii la isugu daro horyaalada Ronaldo ka ciyaara waa Miralem Pjanic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Juan Arango iyo Andrea Pirlo, ayagana waxay dhasheen 16 free kick ayay dhasheen. Darbooyinka banaanka laga dhashay, outside the box, Messi ugu badan muddadaas, wuxuu dhaliyay 79 darbo. Waxaa ku xigay Ronaldo, wuxuu dhaliyay 58 darbo. Zlatan wuxuu dhaliyay 37 darbo. Xogtan waxaa ka fahmi karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, dhammaan iskoorada Yurub oo ka yaala markay noqoto dhalinta goolasha, caawinaada, darbooyinka, meel walba markii la eego in Messi ugu badan Yurub markii la joogo iyo gudaha La Liga Spain markii la joogo. Ninkan marka mucjiso gaar ayuu wataa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.